بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa afar qodob oo ka mid ah waxyaabaha fududeynaya qofku inuu Qur-aanka sidii la rabay uu barto. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan sugnaanta iyo qofku inuu tarkiiskiisa uu ilaaliyo, waayo qofku marka uu soo jeedo, wixii loo diro qaybistooda wuu qaybaya, si fudud buu qaybaya, haddii ay tafsiir tahay, haddii xifdiga Qur-aanka ay tahay, iyo dee wax kastoo waxbarashada ku saabsan. Halka kale uu qofku haddii aanu soo jeedin ama uu mashquulsan yahay, wax kastoo ku mashquulsan yahay, ama ciyaar ha noqoto ama wax meel kaluu ka fikero aan ha noqotee, qofka waxbarashadiisa ka kala daadanaysa oo maskaxdiisa ku sugnaanaysa. Marka taasna waxaad ku gaadhaysaa inaad macalinka taladiisa aad qaadato oo sidaa uu ku tawjiihinayo aad raacdo. Ta labaad waxa weeyaan waxyaabaha Qur-aanka fududeynaya xifdintiisa iyo sidii la rabay inuu qofku barto waxa weeyaan ixtiraamka mucalimka, oo ah qofku mucalimkiisa inuu ixtiraamo. Waxaana ka mid a meelaha macalinka lagu ixtiraamayo in Qur-aanka qaabkuu leeyahay u baro iyo waddadaa uu ku jeexayo inaad raacdo, waayo qof waliba waxbaa looga dambeeya. Iminka dhakhtarka waxaa looga dambeeya qaabka wax loo daweeyey. Haddaad iminka caloosha ku xanuunto dhakhtarkaa tagto, isagaa kuu sheegaya dawadaad cunayso iyo sida lagu hayo. Qofka madaxda isagaa yaqaana sida dadka loo wado. Qof waliba meel baa looga dambeeya. Marka macalinka waxaa isagana looga dambeynaya qaabka wax loo barto. Marka macalinka waxaa la doonayaa inuu ardaygu macalinkiisa taladu usoo jeedinayo inuu raaco, sideeda u raaco, gaar ahaan hadday taladaasi ay la xidhiidho waxbarashadiisa oo dee isagay dantiisa tahay taas. Ta saddexaad waxa weeyaan qofku markuu waxbarashada uu baranayo inuu Ilaahay dartii ay ka tahay waxbarashadu. Qofku waa tii markii dhow lainoo sheegayayo, qofka ugu horeeya ee naarta gelaya waxa weeye qof xaafid Qur-aan, wuxuuna ku gelayaa ikhlaas la-aan iyo isagoo magacdoon ahaa. Marka ikhlaaskaas ayaa loo baahan yahay qofku inuu Qur-aanka ku barto markuu baranayo. Niyadiisa markuu Qur-aanka markuu bilaabayo, niyadiisa waa inay ku jirta Ilaahay dartii baad u baranaysaa. Waxaad u baranaysaa inaad if iyo aakhiraba ku anfaco. Waxaad u baranaysaa inaad in naftaada ta koowaad ku anfacdo, waalidkaaga inaad ku anfacdo kugu tabcay, wax inaad ku anfacdo bulshada aad ku nooshahay iyo ummadaada inaad ku anfacdo, qiyaamahana kuu shafeeco qaado, labadaada waalidna ay uu taaj qiyaamaha Ilaahay uu ku abaalmariyo oo darajo sare ay helaan. Xataa iyagoo camalkooda uu yaraa ayaa darajo sare la gaarsiinayaa adiga sababtaada hadaad Qur-aanka aada barato. Ta afraad waxa weeyaan inuu qofku Qur-aanka uu baranayo uu marka ugu dambeysa uu ku camal falo. Marka ugu dambeysa, qodobka ugu dambeeya uga jeedaa, marka ugu dambeysa maaha, qodobka ugu dambeeya waxa weeye camalfalka Qur-aanka qofku uu baranayo. Qofku Qur-aanka markuu barto, Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waa in la fahmo lafdiga iyo xifdiga. Waxaa muhiimsan, waxaan u jeedaa macnaha Qur-aanka iyo in lafdi, in macnaha Qur-aanka la barto iyo in lafdiga Qur-aanka la barto. Waxaa muhiimsan in macnaha Qur-aanka la barto, waayo macnuhu waa ka loo soo dejiyey. Qur-aanka waxaa ku jira aayadihii salaada dadka farayey. Aayadahaas ma aha in akhrintooda keliya la yaqaaniyo oo macnahooda laga tago. Dad badan baa imika Qur-aanka u yaqaanaan, way xifdisan yihiin, intaas sannadood bay akhriyeen, haddana macnihii ma yaqaanaan. Marka inagu dee macnihii waa inaga ku dhigano. Dee qof kii tafsiirka, kii Qur-aanka dhammeynay, dee Qur-aanka o dhan macnihiisa uu garanaya, kii kalena aayaddu dhigtaba macnaheedu garanaya. Saxaabaduna saasay haayeenoo qofku maalin kasta wuxuu akhriyi jiray 10 aayadood buu baran jiray. Taabici baa sidaa lahaa. Taabici baa wuxuu yidhi saxaabadii baa inooga sheekeeyey Qur-aanka annaga noo dhigi jiray inay 10 aayad, toban toban aayadood u dhigan jireen Qur-aanka. 10 aayadood markay bartaan, macnuhu lafdigooda baran jireen, way iska sixi jireen meelaha ay ku khaldamayaan ayaa rasuulka ka sixi jireen. Ta labaad waxa weeye ku camalfali jireen 10kii aayadood. Marka camalkii iyo ku camalfalkii ayay hal mar ay wada qaadanayeen. Marka qofku markuu Qur-aankii uu barto, uu Qur-aankii uu macnihiisii barto, uu ka camalfali waayo, taa ciqaab ku mudanaya.
Laakiin markuu Qur-aankii barto, macnihiisiina bartona, uu sidii loo rabay ugu camalfalana, waa sidii la doonayay weeyaan. Marka heer darajada ugu sarreysa ee Qur-aanka la bartaan waxa weeye in camalkiisa la gaaro. Ka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Jasaakum Allah khayr.
Wuxuu ahaa الشيخ الحافظ المتميز محمد عبد الرحمن سعيد، بارك الله فيك. Oo dhinacna ardaygu idin leeyahay, dhinacna waxa weeye waa tusaale ayuu idin yahay namaadij. Idinkoo qora tusaale uma ahane, Soomaalidu meel way ku dhaqan yihiin ayuu tusaale u yahay. Sidaa arkaysa iminka sheekha galabta muxaadara idin jeediyey, Sheekh Cabdiciise Ogle. Sheekh Cabdiciise Ogle galabtood maqlaysa wuxuu idinku lahaa markuu arkay qaabka Qur-aanka ku xifdisan yihiin oo aayadda nambarkeeda iyo safxaddii ku xifdisan yihiin, tafsiirkii Qur-aankay garanayaan, wuxuu yidhi waxaan kale waxaan ku arki jirnay maxay Carabaha buu yidhi. Carabaha macnaha heer caalami baa ayaa lagu soo gaaraa levelka Qur-aanka iminka Maxamed ku xafidsan yahay. Marka idinkoo qora tusaale idin maahane, wuxuu tusaale u yahay Soomaalida meel way ku dhaqan yihiin. Idinkana si gaara Ilaahay ugu mahad celiya in meesha uu ka aflaxay inuu Ilaahay idin keenay. Waa nicmo weyn weeyaan. Dad badan imika waxaa laga yaabaa meelo kale ka daawada, jeclaan lahaa inay indhaha ka qaadaan, laakiin adigu maalmo baad arkaysaa waa ka kula jooga. Marka fursad dahabiya ayay kuu tahay, waa nicmo weeye. Iyaga waxaa laga yaabaa mid meelaha ka daawaday inuu intaa ku dadaalaba. Anugu iminka ninkii barnaamij ka qabtay ee ducaysanay wuxuu iga shekeeyey nin odaya oo magaalada la degan oo digtoora in inamadiisii oo marka hore Qur-aanka saagsaagi jiray markuu daawadsiiyey, malaha marka hore waxay islaayeen Qur-aanku waa adegyahay. Markay arkeen halkaasay ka tis qaadeen, waxay nimankiiba see u dadaalayaan, kaaliska arag. Marka aduu marka waa nicmo wey inaad maalin indhaha ka qaado, aad maalin aragto, waa nicmo wey. Marka inaad dadaalkaaga laba laabto oo si wanaagsan u dadaasho ayaa lagaaga baahan yahay. Insha Allah waana arki doontaan waqti aan fogeen, insha Allah, isagii xaafidkaba iyadoo tiifiyada wax weeyaan barnaamijyo in loo qabto oo bulshada ay soo fariistaan oo iyaga xaggaa la soo fariisiyo oo deedna kitaabka nin walba loo dhiiba, la yidhaha meesha doonta ka weydii, tafsiir kuu soo qabo, waqfan u soo qabo, waslan u soo qabo, nambarka aayad u soo qabo, nambarka safxaad u soo qabo, oo deedna meel dadkay kala fadhiistaan bay waayaan. Ma foga, waayo waa aragtaan qof waloo idin yimaada, sheekh waloo idin yimaada, isagoo yaaban oo aad u yaabsan buu ka tegay halkan socinkaama. Marka dadka marka kuma baraarugsana oo nicmadan kale inay halkan ka jirta war uma hayaan, laakiin mar baa dhici doonta maxay warkooda meel walba uu gaari doono. Marka waxaa laga yaabaa inay garaad laa tahayo, waxaa laga yaabaa inaan macno badan kuu sameeyin, laakiin berito markaa aragto dad maqaamka ay leeyihiin dhiga markay helaan, markaa inaad tirahdo Allah aryaane manaa saa moodayaba inaad deedna haddaad dadaashana dee waxaad odhanaysaa alxamdulilah allihii tusaale igaga dhigay inamadaa levelkaa soo gaaray, xaafidka iyo Macal Xamsi levelkaa taagan, alle iigu dar inaan wax la barto, waa Ilaahay mahadi weeye. Haddaad dadaalinna maxaa odhanaysaa? Allah maanaa saa moodayaba, wax iska fudud baan u arkaye. Taladoo maraad garan weyday maxay maraad gaari weyday, hadda yaanu kugu noqon, hadda waad taagan tahay, maraad garan weyday yaanu kugu noqon, hadda garo, waata laguu sheegaye, ka faa'iidayso. Marka qodobo muhiim buu idin sheegay, ka faa'iidaysta. Waa fursad dahabiya, fursad dahabiya. Waxaa la yidhahdaa alfursatu laa tucawad walaa tatakarar. Alfursatu waa jaaniska, laa tucawadu lama bedel qaato, walaa tatakararu mana soo noqnoqoto. Jaaniska markaas buu taagan yahay, haddaa ka faa'iidaystana waa khayr, haddaa ka faa'iidaysan weydana dee maraan waxba aan waxba kuu taray inaad ka qoomamayso baad ka qoomamaynaysaa. Ninkii odaygaa muxuu yidhi? Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiib. Alla hoogeegii yaa ii soo celiyay dhallinyarnimadii hal maalinoo ka mid ah, maaha waqtigoo dhan maaha, hal maalin yaa iga soo celiyey. Oo maxaad maalintaa aad ku falaysaa? Waad gabowday, maxay kuu taraysaa maalintaa? Fa ukhbirahu bima facala almashiib, waxaan uga warramayaa wixii cerrada igu samaysay oo ah itaaldaro. Iminka qof weliba oo da'ay ee waxaan baran wuu yaqaanaa sida wax loo barto.
Wuu dareensan yahay qiimaha waxbarashada leedahay, laakiin miyuu samayn karaya? May. Waayo, maanta wuu gartay, laakiin waa maray dhaaftay deh. Hadda aduu jaanis wey, kumay dhaafin, fursaddii baa haystaa, ka faa'iidayso. Marka kelmaddiisana kaga ciyaari maayo, halkaasaan kusoo koobayaa. Wa sala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed.